Jumalulkabiirka maxay ka joogaan? Miin 40, ya 10, miinka kale 40. Daalun dhe, daalun, daalun meeqa xaraf weeye? Waa saddex. Daalkii waa afar, alifkii waa mid, laamkiina waa 30. Meeqay isku noqdeen marka? Ila tirin maysaan miya? Ya maxaa kuu soo haray marka? Waa xaadii, xaaun dhe ayadana, xaaun waa saddex. Xaadu waa bahashi meeqaa? Sideed iyo labada alif 10 waay. Markaad isku geyso waxay kuu noqonayaan 314 jumalulkabiirka. Waa cadad rusul weeyaan, cadad rusul weeye. Almustafa almukhtaar waa isku macna labadaa. Ilaahay midkuu ka doortay safa weeyaan. Almukhtaar kii Ilaahay uu ummaddiisa ka doortay weeyaan. Maxaa lagu doortay? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas fabihudaahu muqtadi ayaa lagu doortay. Waa tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin ayaa lagu doortay. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin ayaa lagu doortay. Ayagoo rusushii wada caynkaasa yay fadli kale leeyihiin. Nebi Maxamed baa u fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Wazaadahu nabiga allaha u siyaadiyo fadlan, fadli iyo wa sharafan, sharaf allaha u siyaadiyo ladayhi lada Allahi, Ilaahay agtiisa. Wallahu subxaanahu wa tacala. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك وجودك ومنك يا لطيف. أما بعد، فإن الاشتغال بالعلم من أفضل الطاعات وأولى ما أنفقت فيه نفائس الأوقات. Maalintii dhoweyd ee qolooyinkii duhurka u socday baa xoogaa meeshii risaalada iyo arrimaheedii markaan maraynay xoogaa waan ka soo boodnay. Marka aynu niraahna bal xadda rasuulku uu leeyahay maxay? Rasuul maxaa la yidhaahdaa? 10 shardi markii yuu leeyahay, 10 shardi. 10-kaa shardi markuu kulansado waa rasuul. 10-ka shardi waxaa weeyaan dakarun xurun min albashar, akmalu macaasiriihi, akmalu macaasiriihi khalqan wa khuluqan wa dukaa'an wa futnatan, saliimun min danaa'ati abin wa khanaa ummin, aabbe liita iyo habar khiyaanaley ahoo faaxisho iyo samayn jirtay waa inuuna midna soo taabanin nasabkiisa. Saliimun can munfirin dabcan, wax laga cararo waa inuu saliim ka yahay, sida baraska iyo judaamka iyo meelaha wixii la mida. Saliimun min danaa'ati muru'a, muruwadiisu waa inay kaamil tahay. Dadka suuqa wax isaga cuncuna iyo iyagoon madaxoodu bannaan yahay iska socda iyo muru'a ma laha. Ambiyadu caynkaa maaha, rususha. Saliimun haddana min danaa'ati xirfa, sancada ay qabsadaan sanco xun inuu saliim ka yahay waa shard. Oo maxay tahay? Masalan nin dadka tooba iyo Waxaa inuusan ahayn ilaa xijaamadu waa dinaa'atu sanca weeya ama dinaa'atu xirfa baa la yidhaaha. Uuxiya ilayhi bisharcin, sharcina waa in loo waxyooday. Qofaan loo waxyoon rasuul ma noqon karo, yucmalu bihi. Wa umira bitabliiqihi. Tobankaas qofkii kulansada yaa rasuul la yidhaah, rasuulku kaawa. Marka ixtiraasaadkooda waad garan kartaan mid walba, marka mid walba ixtiraas buu leeyahay. Markaynu ninaano dakarun masalan, naagi rasuul ma noqoto, weligeedna ma noqon. Xurun markaan leenahay, qof addoonnimo taabatoo la addoonsaday ma noqdo rasuul baan u jeednaa. Min albashar markaynu leenahay, jinni iyo malaa'ig iyo baa meesha ka baxaya iyo kuwo kalood garanaysid dee sida ixtiraaskoodu uu noqonayo. Marka bal xaddaas culumta xadka yaa koobaha. Haddii xadda aad hesho oo dee maskaxdaada aad ka xafido, dee wax xafid loo baahan yahayna waa ku jira. Inaad un kitaab dhugato maaha. Shayga xadda ah oo xuduudda axkaamta ama dawaabidda dabdiga markii aad hesho, waa inaad hadhowto adoon kitaab haysan inaad akridid wey. Ilaa xifdi baa lagaa doonaya arrimaha noocaas oo kaleeta. Fariid marka bal xaddiisaas aynu dib ugu noqonno oo keliya. Fariid sala allahu calayhi wasalama baynu nihi, yuu rasuul u ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u ahaa khalqiga Ilaahay oo dhan, khalqiga Ilaahay oo dhan buu rasuul u ahaa. Xataa naftiisa rasuul buu u ahaa. Inta loo soo diray bay ku jirtay naftiisu. Bani aadamkoo dhan, jinnigoo dhan, labadaasi irsaalu takliif baa la yidhaahdaayo, dee waajib bay baa ku yihiin inay aqbalaan. Malaa'igta iyo xayawaanada kale oon caqliga lahayn oo tirada badan iyo jamaadaadka rasuulkoodii buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkoodii buu ahaa. Dhagaxdaa qiri jirtay inuu rasuulkiisii yahay, geedahaa qiri jiray markii dee gaalada la tusahayo inuu jamaadaadku Ilaahay nebiga la hadli karo. Kuwaas irsaalkooda maxaa looga jeedaa? Marka waxaa looga jeedaa ayagu inay ku camal falaan maahee, waxaa looga jeedaa tashriif inuu rasuulu yahay oy taabiciintiisa ku jiraan ayaa lagu sharifayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nihaayuhu waa ku khilaafaa masaladaas, wuxuu leeyahay malaa'igta looma soo dirin, maxaa yeele awalba macsuum bay ahaayeen caynkaas. Laakiin tuxfaha iyo waa kaasoo malaa'igtu waa ku jirtaa waxa loo soo diray yay leeyihin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaynu sidaas xaddiisa iyo u nidhaahno sala allahu calayhi wasalam, sala allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, calayhi nebiga korkiisa, wasalama, Allaha nabadgeliyo. Asalaatu min Allaahi araxma, salaadu hadday Ilaahay xagga ka imanayso naxariis baa liyi. Wa min almalaa'ikati alistikfaar, haddii ay malaa'igta xaggeeda raxmaddu ka imaanaysana waa istikfaar, dembi dhaaf bay u weydiinaysaa qofkay raxmadda malaa'igtu ay ka helayso. Wa min almu'miniina adducaa, markay dadka kale oo mu'miniinta ka imaanaysana waa duco. Salliga kolka waxaan ambiyada ahayn iyo malaa'igta laguma isticmaalo. Sala allaahu iyo asalaatu wasalaamu iyo malaa'igta iyo ambiyadaa iska leh.
Ragga kale ee wanaagsan ee awliyada ah ee adqiyada ah lama isticmaali karo ilaa tabacan, iyadoon la raacinaynin ambiyada ama malaa'igta aan la raacinaynin. Oo markaas hadday tabac tahay way fiican tahay. Sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa asxaabihi wa duriyatihi waa lagu cadfi karaa, tabac ahaan bay yay u raacayaan. Haddee waxaa la yidhi xadiidkii yidhi allahuma salli calaa abi awfa, calaa aali abi awfa, maxay ahayd? Ilaa uu ku salliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaas waxaa la yidhi khusuusiyadiisay ahay, qof kale maaha. Kaa uu nebigu sidaa ku yidhi khaas bay ku ahayd, loogama qiyaasan karo dadka intiisa kale, loogama qiyaasan karo. Dee waxaa la yidhi malaa'igta iyo ambiyada keebaa fadli badan? Marka waxaa fadli badan ambiyadaa fadli badan. Malaa'igtoo dhan intooda madaxdaa xataa ku dar, ambiyadaa ka fadli badan. Caamada wanaagsan ee Abubakar iyo Cumar iyo ay ka mid yihiinna, caamatu alatqiyaa'i waalawliyaa oo saxaabadii ay ku jiraanna, caamatulmalaa'ika way ka fadli badan yihiin. Caamada malaa'igta macnaa sayaaxiinta iyo malaa'igta noocaasa, kuwaasaa ka fadli badan saxaabada rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam. Fariid haddee waxaa la yidhi sheekhu wuxuu isku daray salli iyo salaam, sala allahu calayhi wasalama, labadoodiiba uu isku daray. Waxaa la yidhi sunno weeye in la isku daro, maxaa yeelay aayaddiibaa caddaynaysa, salluu calayhi wasallimuu tasliiman buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadaba amar baa ku yimid nabiga salligiisa iyo salaamtiisa labadaba. Salli naskaa la raacayaa. Haddii aan labadooda laysku darin maxay noqonaysaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi karaaha imaanaysa haddii salliga keliya la sheego oon salaamta rasuulka lagu darin, waa karaaha la yidhi. Laakiin tafsiil dheer bay leedahay, tafsiil dheer bay leedahay. Isku majlis in lagu yidhaahdaa la rabaa. Haddii halkaana salliga aad ku tiraahdo, xaggoona salaamta aad ku tiraahdo, majlis labaad ma soconayso. Isku majlis baa la rabaa inaad salaadda iyo salaamta labadaba aad ku dhawaaqdid baa la doonaya. Haddaad kitaab qoraysid labadaba waa lagaa doonaya, salligii inaad qortid, salaamtiina inaad qortid baa lagaa rabaa. Laakiin karaahada waxaa bi'in kara haddaad midna ku dhawaaqdid midna aad qortid, karaahadii waa bi'i kartaa. Oo sala allahu calayhi markaad tidhi, markaad qortay yaad wasallama afka ka tidhi, karaahadii way kaa ba'aysaa. Laakiin tafsiil dheer bay leedahayo hadda aynaan wakhtigan aynaan gudagelaynin. Laakiin labadooda waa in un laysku daro wey, labadooda in laysku daro wey. Fariid sala allahu calayhi wasalam almustafa almukhtaar, laba macnoo isu dhow wey. Almustafaa kii la doortay, almukhtaar kii la doortay, labaduba way isku macno dhow yihiin, maaddadoodaa kala duwan mooyaane. Midna min asafwa baa laga keenay, min asafwa, midna min alikhtiyaar baa laga keenay, laakiin waa isku macne labadaba. Haddee almustafaa baa la yidhi, kii la doortay, ciddii laga doortay lama sheegin. Almukhtaar baa la yidhi, ciddii laga doortay lama sheegin. Nabiga in la doortay unbaa laynoo sheegay, laakiin cid laga doortay maxay tahay? Waxa weeye khalqiga Ilaahay oo dhan baa laga doortay.
Oo ambiyadu ku jirto oo rusushu ku jirto oo dhan baa nebiga laga doortay calayhi salaatu wasalaam, oo khalqiga Ilaahay oo dhan isagaa ugu fadli badan. Ijmaac wey, ijmaac ummadda dhan in laga doortay, ijmaacu lumma almuxamadiya wey. Xataa cid ka shaadowday oo diidan inuu nebigu ugu fadli badan yahay khalqiga maanaan arag, laakiin inay soo bixi doonaan anigu aad baan ugu malaynayaa. Niman nebiga neceb baa jira. Maxaa u daliila ku hayaa iyagoon wax daliila aqoonin inuu nebigu dadka u fadli badan yahay? Maxaa u daliila? Anugu mar dhow in la maqli doono waa u malaynaya, laakiin hadda ka hor kitaabo ay ku qoran tahay ma aynaan arag nebigu uguma fadli badna dadka calayhi salaatu wasalaam. Asaga haddii keligii meel la dhigo, khalqiga intiisa kalena meel la dhigo, isagunbaa ka fadli badan inta kale oo dhan marka laysu geeyo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuuna yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: in Allaha astafaa Kinaanata min alcarab. Kinaana Ilaahay baa carab ka doortay. Wastafaa Qurayshan min Kinaana, Qurayshna Ilaahay baa doortoo Kinaanuu ka doortay. Wastafaa Bani Haashim min Quraysh, reer Bani Haashimna Quraysh buu Ilaahay ka doortay. Wastafaanii min Bani Haashim, anna reer Bani Haashim baa layga doortay. Fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo qoloba qolo laga sii doortay, ruuxii uun laga sii doortay baan ahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo yidhi: Ana sayidu waladi Aadama walaa fakhr. Waladi Aadam oo dhan anaa sayid u ah buu yidhi, walaa fakhr, faanka weynina ma jiro. Waxaanu soo guurinay culimmadu ma odhan jirin walaa fakra, faan ma aha lama yidhaahdo. Walaa fakra acdama minhu waay inuu sayidu waladi Aadam yahay, faan ka weyni ma jiro, waa faanka ugu weyn, sax wey. Fariid wuxuu kaloo yidhi: Aadamu waman duunahu taxta liwaa'i. Aadam iyo kuwii ka hooseeyadoo dhan, kuwa ka dambeeyoo dhan, qiyaamada calankaygay hoos harsanayaan buuhi. Calankayga, calan weyn oo liwaa'ulxamdi la yidhaaho yaa loo mudaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aadam iyo inta ka dambaysay calankaasay hoostiisa iyay ku jiraan buu yidhi. Dee waxaa la yidhi nusuus waxaa soo aroortay uu nabigu leeyahay ambiyada yaan layga fadilin kale, ambiyada kale yaan layga fadilin, nas odhanayo xadiisaa jira. Waxaa la yidhi hadduu u fadli badnaa muxuu u yidhi yaan lay fadilin? Waxaa la yidhi yaan lay fadilintaasi dhowr arrimood middood weyn. Tawaaduc inuu nabigu uga jeeday calayhi salaatu wasalaam, tawaaduc isagoo og inuu ambiyadoo dhan ka fadli badan yahay inuu tawaaduc uga jeeday oo dee naftiisa uu xaqirayey way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara inuu uga jeeday ambiyada haddii la yidhaha nabigunbaa kaasoo in ambiyada kale la xaqiro oo nuqsaan la geliyo uu diidanaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kulligood inay musharafiin yihiin oo kulligood fadaa'il leeyihiin in dadku ogaado ou qalbiga ka geliyuu doonay. Ama waxaa la yidhi waa intuusan ogaanin inuu u fadli badan yahay, ilaa cilmiga iyo khayrku marba inbaa la barayay, intaan la barin inuu afdalu alambiyaa'i waalmursaliin yahay inay ahaydna waa suurowdaa. Ee markii dambe ee la baray wakaa odhanaya Aadamu waman duunahu taxta liwaa'ihi.
Ana sayidu waladi Aadam iyo markuu odhanaayo weeye markuu ogaaday. Midaad tidhaahdaba layskuma haysto inuu khalqiga Ilaahay u fadli badan yahay. Ambiyo badan Suuratu Ancaam markuu Ilaahay soo maray, wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi ilaa aakhiri alaayaat, oo 18 rasuul uu Ilaahay uu magaciisa sheegay, ayuu wuxuu yidhi: daalika huda Allah fabihudaahu muqtadih buuri. Daalika huda Allah, Ilaahay hanuunkiisii weeye, fabihudaahum, ambiyadaasoo dhan hanuunkoodii, iqtadih, ku dayabaa. Intii nebi ahayd oo laysu soo duubay hanuunkoodii ku dayaa layidhi. Intii buu marka wada leeyahay ambiyada ku kala tagsanayd ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Intee la kala fadli badan yahayna oon ambiyadu isku jaango'naynna, dee Ilaahay baa sheegay: walaqad fadalnaa bacda alnabiyiina calaa bacdin buu idhi Ilaahay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin buu idhi. Marka kulligood khayr miiran ha ahaadeen iyo fadli, laakiin inay fadliga ku kala sarreeyaan dee waxaa sheegay Qur-aankaa sheegay. Waa kaas. Wazaadahu fadlan wa sharafan ladayhi. Haddee waxaa la yidhi sheekha aalkii iyo asxaabtii muxuu salliga ugu dari waayey? Sala allahu calayhi wasalam buuri, wa calaa aalihi ma dhihin, wa calaa saxbihi ma dhihin. Waana sunnaa la yidhi in lagu daraa markaad nebiga ku sallinaysid aalkiisa iyo asxaabtiisa in lagu salliyo. Waxaa la yidhi wuxuu sheekhu sidaa u yeelay wuxuu og yahay inayan dhibaato lahayn, inayan karaaho ahayn haddii aalka aan lagu sallin ee nebigaa lagu salliyaa keliya. Maxaa yeelay aayaddu taasay caddaysa: salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Haddaad ku dhawaaqdana dee waa mustaxab, waa sunna weeyaan oo nas xadiisaa caddeeyey. Markay soo degatay salluu calayhi wasallimuu tasliiman, yaa la yidhi: yaa rasuula Allaahi, qad carafnaa kayfa nusallimu calayk, sidaan kuugu sallina kuu salaamno waa naqaan, fa kayfa nusallii calayka, see baan kuugu sallina? Quuluu allahuma salli calaa Muxammadin wa aalihi buu riwaayo wey. Quuluu dhaha allahuma salli calaa Muxammadin wa aalihi. Marka nas baa sheegaya aalka, asxaabtuna haddee waaba ka sii fadli badan tahay aalka aan asxaabta ahayn, asxaabtaa ka fadli badan, ilaa sharafkii suxbada bay leeyihiin. Dee waxaa la yidhi laakiin aalkuna fadli gaaruu leeyahay. Waxaa weeyaan bidcatu rasuul weeye calayhi salaatu wasalaam, waa qaar nabiga jirkiisii ka mid ah. Dhinacaas fadli waa ku leeyihiin, laakiin dhinaca cilmiga iyo dhinaca macaarifta iyo saxaabada ku sarraysa. Marka saxaaba iyo aalka oo aan saxaaba suxbo lahayn, saxaabada fadli badan. Marka labadaba wuxuu shiikhu isaga daayey inayan karaahana ahayn, dhibaatana ayan u keenaynin. Laakiin adigu haddaad ku darto waa sii fiicanta, ilaa nas baa caddeeyey baa nidhi. Wazaadahu, zaadahu allaha u siyaadiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadlan, fadli allaha u siyaadiyo, wa sharafan, sharaf allaha u siyaadiyo. Haddee sharaf iyo fadli maxay kala yihiin? Waa mutaraadifaan waay, labadooda isku macno weeye. Wuxuu sheikhu u keenay lilitnaaq, macnaha warkuu dheeraynayaa maahee sharaf iyo fadli isku mid weeyaan. Waxaa kaloo suuroobi karta in la yidhaaha labay kala yihiin, oo maxay tahay? Sharafku waa litalaba ziyaadati alculuumi waalmacaarif, culuumta iyo macaarifta ziyaadadeeda baatinada ah in loo jeedaa suuroobi. Kan dambe oo fadligaana litalabi ziyaadati Alakhlaaqi alkariimati aldaahiriya. Sharafkuna inuu yahay baatinka fadaaishiisa fadligu, sharafkuna daahirada, akhlaaqda daahirada ee kariimada in loo wado waa suurowdaa, laakiin taraaduf unbay culimmadu iska yidhaahdaan. Waa labadoodu isku macni. Waxaa loo isugu daray lilitnaab, kelimadaa la dheeraynayaa, maaragtay ammaanta rasuulka iyo ducada ayaa la daraf dheeraynayaa. Haddee meesha la yidhi zaadahu fadlan wa sharafan ladayhi ladallah, Ilaahay agtiisa Allaha ugu siyaadiyo. Su'aasha la su'aalay ziyaadada nebiga Ilaahay siinayo ku tusin mayso in naqsi jiray, naqsi hore inuu nebiga ku jiray oo hadda aynu kaamil ka dhigayno ma aha. Awal buu kaamil ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, haatanna waynu Ilaahay baynu u barinay in kamaal kale iyo ziyaado kale Ilaahay uu siiyo. Maxaasaa loo yeelaya? Lianna alkaamila yaqbalu ziyaadata taraqii fii gaayaati alkamaali. Kamaalka kamaal walba kamaal baa ka sii korreeya. Awal hadduu kaamil ahaa oo ziyaado kale loogu daro kor buu usii kacahayaa. Marka sidaa darteed nuqsaan looga ducayn mayee, kamaal kamaal kale ka sii korreeyo yaa loogu ducaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddee markaas waxaa la diiday nimanka qaar yidhaahaa culimmada qaar odhanaya in nebiga loogu duceeyo masalan marka qur-aanka uu dhammaado, allaahuma ajcal hawaaba dalika ziyaadatan fii sharafihi sala allahu calayhi wasalam. Dad baa diiday. Allaahuma ajcal hawaaba daalika, qur-aankaan akrinay hawaabkiisa ziyaadatan fii sharafihi, dad baa diiday. Dadkaa diiday warkoodii waa la nacay buu ku leeyahay sheekhu. Maxaa yeelay acmaasha ummaddiisoo dhan ayaa miisaankiisa lagu gurayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay asagaa hanuunka dhan ugu sabab aha. Nin allaala ninkii ummaddiisa oo camal saalixa la yimaada qaar baa laga siinayaa asagoon waxba laga nuqsaamin. Asaga qofkii samaystay waxba laga nuqsaamin maayo. Maxaa yeelay man sanna sunnatan xasana tii baa socota intaasoo dhan sow asaga hanuunkiisii iyo sababtiisii soo maaha waxay ku camal falayaan. Kulli miisaankiisaa la siinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, miisaankiisa ayaa la siinayaa. Haddaan loo su'aalinna waa la mid. Haddii aynu su'aal ula nimaadnoo nidhaahno allaahumma zaadahu allahu sharafan fadlan wa sharafan ladayhina, haddii awalba ummaddiisa camalkeeda waa la siin lahaaye, haddana waaba haddee annagunbaa u caddaynayna, wa annagaa u caddaynayna. Midda kale nebiga in loo su'aalo calayhi salaatu wasalaam dee asagaa amray, was'aluu liya alwasiila buuri, was'aluu liya alwasiila. Meesha wasiilo la yidhaahdo Ilaahay ii weydiiyuu yidhi. Wasiila waa mansila buu yidhi, mansila laa tanbaqii ilaa liwaaxidin, hal qofa unbay ilaa licabdin waaxidin. Wa arjuu an akuuna huwa, inaan anigu addoonkaas noqdana waan rajaynayaa buuri. Marka hadduu wasiilaha la ii su'aala yidhi, sida kale nebiga khayr looma su'aali karo, maxaa loo leeyay? Maya, waa loo su'aalaya, wuuna heli. Acmaasha addoomihiisa ee ummaddiisa dhanna miisaankiisaa lagu kordhinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fariid. Marka nebiga awal buu kaamil ahaaye wax dambe yaan loo weydiinin. Nimankii yidhi, nimankaa warkooda cidi wax ku fali mayso, laa haba lagu fali maayo. Amaa bacdu, amaa bacdu, intaas kadib, bacdu hee, bacda albasmalati, Waalxamdalati waasalaati cala anabiyi sala allahu calayh wasalam. Culimmadu way diidi jireen salcama in la yidhaha salcama, salcama macnaha sala allahu calayhi wasalam. Marka maxay odhan jireen? Bacda albasmalati waalxamdalati waasalaati cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, wasalaati wasalaamina ku dar, ilaa way isla socdeene. Intaa kadib fa ina alishtiqaala bilcilmi. Amaa bacdu daandee markaynu naxwaha joognay bacdu iyo qablu afar xaalood waatay lahaan jireen. Markii mudaafkeeda la jaro, mudaafu ilayhigeeda lana niyoodo, waxaa lagu binayn jiray dammaa lagu binayn jiray. Marka mudaafu ilayhigii hadda ma yaal, waa la gooyey. Bacda albasmalati weeyaan mudaafu ilayhigu basmalada iyo wixii lagu cadfay wey. Waase la niyooday. Waxay bacdi ka tahay inuu yahay basmaladii, salligii iyo xamdigii inuu yahay baa la niyooday. Markaa dammaa lagu bineeyaa markaasoo kale. Afartii xaalo midood wey, afartii xaalo midood wey. Amaa bacdu ayada waxaa loola yimaadaa, amaa bacdu kelimada la yidhaaho, lilintiqaali min usluubin ilaa usluubin aakhar. Shay usluubah oo khudbadii bay ahayd, khudbadii usluubka hore khudbadii buu ahaa, xamdigii iyo salligii iyo bisimkii iyuu ah. Haddana ee maqsuudkii baa la gelayaa khudbada looga qasdahayey. Marka halkaasay ku habboon tahay lilintiqaali min usluubin ilaa usluubin aakhar baa la yidhaahdaa meesha loola yimaado. Dee kuma bilaabi kartid warka markaad istaagtaba amaa bacdu oon wax ka horreeyey la arag, ma bannaana. Dee bacdigaad sheegaysa maxay bacdi ka tahay baa lagu leeyahay. Waxay bacdi ka tahay maa maxay? Ayadu waxaa la yidhi nabigu waa la imaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sunne, amaa bacdu sunno wey. Maxaa yeele nabigu daa'iman khudbooyinkiisa buu ku dari jiray, kama reebi jirin. Amaa bacdu waa ku dari jiray. Marka fahiya sunna, ninkii khudbad akrinaya oo dhan amaa bacduda waa loo sunneeyaa inuu la yimaado. Waxaa la yidhi amaa bacdu xaggee bay ka timid markii hore? Yaa bilaabay oo qof ku dhawaaqaya ugu horreeyey? Waxaa la leeyahay Nebi Daawuud baa ugu horreeyey. Wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab markuu Ilaahay leeyahay, faslulkhitaabku amaa bacdugaasuu ahaa baa la leeyahay. Amaa bacdu yuu ahaa. Inkasta oo qolooyin ay diidan yihiin oo ay leeyihiin faslulkhitaabku qadaha bayna annaas buu ahaa, dadka la xugminaayo. Amaa bacdu waxaa kaloo la sheegay Nebi Yacquubba ugu horreeyeyna waa la sheegay. Nebi Yacquubbaa amaa bacdu oran jiray baa li. Waxay ku bushiyeen amaa bacdu waa carabi baa layidhi, carabi. Nebi Daawuudna af carbeed kuma hadli jirine, luqadiisa unbuu ku hadli jiray. Waa la radiyey nimanka sidaa yidhi. Waxaa la yidhi nebi rasuuluu ahaa, waxaa laga yaabaa amaa bacdu inay luqada carabigana ka mid tahay, luqadii Nebi Daawuudna ay ka mid tahay suuroobi karta. Lama odhan karo kuma usan hadlin. Calaa ayi xaal, marka laysu soo duubo waxaa ugu badan amaa bacdu Nebi Daa'uud inuu ahaa ninkii ugu horreeyey markii hore qof la yimaado. Adigoo xadiidka Nebi Yacquub sheegaya waa abatari kusoo shubataan geedka ya waa daciif, laakiin xadiidka Nebi Yacquub ku sheegaya amaa bacdu waa daciif baa liyi. Calaa ayi xaal, waxaa la isla oggolaaday Dad yar mooyaane. Amaa bacdu inuu la yimid Nebi Daawuud waa isagaa ugu horreeyey. Faslulkhitaabka loo sheegayna waa ayadaa li waay. Amaa bacdu haddii asalkeedii muxuu ahaa? Asalkeedii wuxuu ahaa mahmaa yakun min shayin bacd maa dukira, mahmaa yakun min shayin bacda maa dukira. Marka mahmaadii ayaa la gaabiyey, amaa baa laga soo ciwad qaatay. Markaas amaa amaadu intaasay wakiil ka tahay, marka ay beddel ka tahay. Mahmaa yakun, mahmaa waa ismu shardi, yakunna waa ficlu shardigii, min shayinna waa bayaan weeyaan. Waxaa lagu bannaynayaa mahmaadii bacdu intaasoo wada socota ayaa amaadaani mahmaa yakun min shayin bacdu bay yay ciwad ka tahay. Amaada xataa lafteeda waa la gooyaa, markaasaa wow la yidhaahdo, waawu bacdu, waawu bacdu ayaa la keenaa. Markaad khudbaynaysaa la yidhaahdaa wabacdu, wabacdu haddaad tidhaaho iyo amaa bacdu haddaad tidhaaho isku mid weeye. Waa amaadiiyo la gooyey oo wowgaas laga soo ciwad qaatay wey, waawu bacdu baa la yidhaha. Marka amaa hadday ismu shardi tahay, wowguna iyadii beddel ka yahay, jawaabta amaada iyo jawaabta wowda labadaba fa in lagala xidhiiriyaa waajiba. Fa maxaa yeelay ismu shardi bay ka beddel ahayd, jawaabtii fa waa in lagu daro. Amaa bacdu fa ina alishtiqaala, fiiri sheekh, fa ina alishtiqaala fa'daas baa jawaabta daa'iman ayadaa leh. Waraaq baad qoraysaa, amaa bacdu fa inanaa fii khayrin wa caafiya, waa inaad tiraa fa inanaa, fa'da kama tegi karti, haddii kale laxni baad sheegaysaa. Fa'daasi waa in lala xiriiriyo jawaabteeda waa waajib naxwiya weeye. Naxwi, naxwaha wujuubka midna waa xugun, midna waa naxwi wey. Markaasay culimada qaar baa ku googaalaysataa wamaa waawun lahaa shardun yaliihi jawaabu qarnihi bilfaa'i xatman. Sheeg baa la yidhi wowga shardi leh la xidhiira oo muxuu yahay in jawaabtiisa fa lala xidhiiriyo. Kii kale u jawaabayay baa la yidhi hiya alwaawu alatii qurinat bibacdu wa amaa asluhaa waalaslu mahma. Waa wowga bacdiga ku xidhiiraa la yidhi, ma naga aqoon weyne, wowga bacduda la xidhiira wey. Asalkeeduna amaa buu ahaa wowdaas, amaadaas asalkeeduna dee mahmaa buu ahaa sida laysla ogaa. Marka waa fa ina alishtiqaala bilcilmi min afdali daacaat, fa ina alishtiqaala ku shuqloomid bilcilmi cilmi lagu shuqloomaa min afdali daacaat, daacooyinka kan ugu fadli badan weeyaan. Wa awlaa maa shay kii ugu awlaysan weeye unfiqat la nafaqeeyo fiihi maaga fiigiisa nafaa'isul awqaat, awqaadda kuwooda wanaagsan wax lagu nafaqeeyo kii ugu awlaysan weeye cilmigu. Fa ina alishtiqaala bilcilmi, ishtiqaal waa ifticaal macnihiisu, min ashuqli baa laga keenay ama min ashaqli baa laga keenay. Bilcilmi lagu shuqloomo, cilmiga aliflaan baa loo yeelay, al baa ku jirta. Maxaa loola jeedaa cilmigaas? Ashu waa cahdiyo, alcilmu almachuud wey, waa cilmiga laysla og yahay, waa cilmiga laysla og yahay weeye. Kol haddii al loo yeelay, oo muxuu yahay cilmiga laysla og yahay sharcan, xagga sharciga layskala og yahay? Waa saddex cilmi baa layidhi iyo wixii raaca: cilmu tafsiir, cilmu alxadiis, cilmu alfiqh. Waa saddexdaas iyo wa aalaatuha, Dee aalaadkooda naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo kuwaasaa la socda, ayagu ka hari mayaan. Maxaa yeelay culuumtani mar hadday aalada ayaan wadanin culuum noqon mayso, mana la fahmi karaba, lama fahmi karo haddaan aalaadkeeda ayaan la socon. Waa cilmu tafsiir, cilmu alxadiid, cilmu alfiqhi baa nidhi, cilmiga aliflaanta loo yeelay cahdiyada. Haddee waxaa la yidhi saddexdanaan ku khaas yeelnay, saddexdan aalaadkiina waa la jiraan. Dee marmar baa waxaa la yidhaahaa waa la dardaarmay, wasiyaa timid. Waxaa la yidhi culimada yaa loo dardaarmay xoolaha noocaasa ama lagu waqfay ama loo dardaarmay baa la yidhi culimada ama ululcilmigaa la yidhi, ululcilmiga ama culimada yaa xoolahaas loo waqfay ama loo dardaarmaa la yidhi. Yaa la siinayaa? Ninkiina iska dhimay, culimadiina waa tiro badanta. Saddexdan unbaa la siinayaa culimada, saddexdan qola ah yaa la siinayaa: mufasiriinta, muxadisiinta iyo fuqahada. Saddexdaasaa la siinayaa. Inta kale la kabin naxwoolayda afka loo saari maayo, maxaa yeelay taabic bay u soo galeen meesha mooyaane. Culimada asalka ah ama culumta asalka ahi shareecada islaamka waa saddexda tan, waay saddexda tan waay. Fariid dee waxaa la yidhi qoladii mutakalimiintii maxaa dhacay? Qoladii caqiidadii ee cilmil usuulkaba iyagu haysteen, qoladaas waxaa la yidhi dee shuhrada waa laga haystaa. Culimada waxaa ku shuhroobay saddexdan fanni dadka bartay baa yaa ku shuhroobay cilmiga xaggiisa. Min afdali aacaati, daacooyinka kan ugu fadli badan weeye. Fardu caynkiisu cilmiga afdalu min alfuruudi alcayniya, wa kifaayatuhu fardu kifaayatihi afdalu min furuudi alkifaayaat, wa nafluhu cilmiga sunnihiisu afdalu min annawaafil. Marka saa la leeyahay dee intuba cilmi bay u baahdaan. Cilmiga iyo camalka waxaa horeeya cilmiga, farac bay inta kale ka yihiin. Marka isagaa ugu fadli badan, ra'iiskoodii weeye, wax laysku shuqliyoo dhan isagaa ugu fadli badan wey. Laakiin itlaaqa noocaasa maaragta looma jeedo, culumta inteeda kale oo dhan buu ka fadli badan yahay. Masalan ba salaada faradka ah oo duhurka la tukanaya camal ayaa cilmigu ka fadli badan yahay. Dee taas maaha, waxaa loo jeedaa ila xadiis baa soo arooray, ayul acmaali afdalu baa la yidhi, asalaatu liwaqtihaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana acmaasha badanigaahoo dhan marka laysu geeyo salaaddaa u fadli badan. Acmaasha qalbigaa haddii laga reebo, iimaanka iyo tawakulka iyo caqiidada iyo haddii laga reebo, salaadaa u fadli badan baa layidhi. Marka idlaaqa cala alidlaaq sidaa maaha, waxa weeyaan fardu caynka cilmiga fardu caynada kale o dhan waa ka fadli badan yahi. Salaada duhurka maxaa ka fadli badan? Fardu caynka cilmiga muxuu yahay? Macrifatullah, adoo Ilaahay aqoonsada weeye fardu caynku. Wamaa yu'addii wanadari lmu'addii ilayhi, nadarka ku gaadhsiinaya Ilaahay macrifadiisa cilmigeeda inaad barato weeye. Awalu maa yajibu cala almukalafi macrifatu lilaah, wa macrifatu lilaah. Marka salaadda waa ka fadli badan yahay, maxaa yeelay salaaddii maxaad tukanaysaa haddaadan Ilaah marka hore sifaadkiisa aadan baranin?
Marka min afdali daacaati sida loo leeyahay saas wey. Dee waxaa la yidhi wujuubkan aynu nidhi waa waajib, waajib ijmaaciya weeye Ilaahay macrifadiisa in la barto. Maxaa yeelay lianna alcilma yatasharafu bisharafi macluumihi, shayga la baranayo fadligiisa intuu la eg yahay ayaa cilmigu ku sharafoobaa. Daatada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay soo maaha waxa la baranayaa, haddee ayagaa ugu sharaf badan adduunkee cilmiga lagu baranayana waa u sharaf badan yahay. Marka cilmigii adigu kala qaado kulligiis macrifatulilaahi baa ayaa ugu horraysa wax waajibo wa. Markaad baratid dee culuum cayniyaa jirta. Salaaddii markaad tukanaysid fardu cayn bay kugu tahay inaad shuruudeedii, arkaanteedii iyo arrimaheedii inaad baratid. Soomkii markaad soomaysid fardu cayn buu kugu yahay inaad baratid wixii muctabaraadahoo uu soomku leeyahay. Zakadii sidoo kale. Marka fardu caynku ha kala horreeye, macrifatulilaahi ha ugu horraysee waa tiro badan yahay. Imaamu Shaaficiya waa tii laga warin jiray salaad badan oo sunnaahoo aan tukanno baab cilmiyoon baranno ayaa nooga fadli badan buu odhan jiray. Waa sax, maxaa yeelay salaad sunno ah iyo cilmigaa fadli badan marka la fiiriyo, marka la isgarab dhigo. Marka waxa weeyaan cala alidlaaq maaha culuumta caynigaah oo dhan, cilmul caynka oo cilmiga fadli ka fadli badan, furuudi kifaayaha oo kale kiisaa ka fadli badan, sunnihiisa cilmiga sunnayaalka kale oo dhan ayuu ka fadli badan yahay. Haddaba haddee waxaa la yidhi furuudulkifaaya maxaa laga wadaa? Furuudulkifaayuhu waa shayga haddii dadka qaarkii u qumo inta kale dembigu ka dhaxo. Fardu caynkana maxaa lagu wadaa? Waa shay walba qofka laga doonayo, adiga lagaa doonayo, adiga lagaa doonayo, aan aadan qof ku halayn karin weeyaan. Waasay u kala xoog badan yihiin haddii siday kala yihiin wey. Marxaba. Min afdali daacaati baa layidhi, min afdali daacaati min baa shiikhu keenay. Haddee maxaana la rabay? Ana alishtiqaala bilcilmi afdalu daacaati maxaa loo odhan waayaa? Min afdali daacaati buu ka mid yahay, ka mid yahay. Ee marka afdalu daacaat maaha hadduu ka mid yahay, kuwo kalaa la sinan wey, kuwo kale ayaa la sinan bay noqonaysaa. Marka minta in la gooyo yaa fiicnayd bay ku leeyihiin, ama waa zaa'ida la yidhaaho. Hadda haddaynu laqbaynayno waa zaa'idu aynu nidhaahno ina alishtiqaala bilcilmi afdalu daacaati, daacaadka kan u fadli badan wey. Min afdali daacaatidaas mintaasaa la geliyey inayan ku habboonayn meesha. Waa la radiyey nimanka warkaas soo jeediyey, waa la radiyey. Waxaa la yidhi mintu way fiicanta, min afdali daacaati, daacooyinka kan u fadli badan yuu ka mid yahay. Marka la yidhaaho diidi mayso annahu afdalu daacaati inuu yahay, daacaadka kan ugu fadli badan inuu yahay diidi maysaa lay. Waxay u daliishanayaan xadiis Anas binu Maalik uu wariyey. Wuxuu yidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam min axsani innaasi khuluqan, min axsani innaasi khuluqan, xagga dabeecada kuwa ugu wanaagsan buu ka mid ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddee waxaana la og yahay annahu axsanu nnaasi khuluqan inuu ahaa.
Marka mintu waxba ka dhibi mayso. Min axsani nnaasi khuluqan inuu ahaa yuu Anas binu Maalik sheegay. Waxaana macluum oo la og yahay ana arasuul calayhi asalaatu wasalaam afdalu min axsanu nnaasi khuluqan inuu ahaa. Marka mintu waxba kama hadlaynin xadiidkaas, waxba kama hadlaynin. Xadiis kaloo Caaisha ay warisayna isagana way deliishadeen nimanka minta ogol. Waxay yidhaahdeen Caaisha waxay tidhi: faida intuhika min xurumaati illaahi, min maxaarim illaahi tacaala shayun kaana min ashaddihim fii dalika qadaban. Kaana markaa nabigu wuxuu ahaa haddii muxaaramaadka la jeexo wuxuu ahaa min ashaddihim, dadka kan ugu daran buu ka mid ahaa, fii daalika kaas ugu daran, qadaban xagga carada. Min ashaddihim buu ka mid ahaa, dadka kuwa ugu daran buu ka mid ahaa. Ilaa min baa meesha ku jirtay. Maxaana la og yahay annahu ashaddu nnaasi qadaban inuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka mintu waxbay macaanaynaysaa mooyaane, sida axaadiistaas aynu soo sheegnay, diidi mayso annahu afdalu daacaati cilmigu inuu yahay, ma diidayso, sida xadiiskuba uusan u diidaynin annahu axsanu nnaasi khuluqan wa annahu ashadduhum fii dalika qadaban inuu yahay ayaan u diidaynin, bayantanna u diidaynin mintuwa. Fa ina alishtiqaala bilcilmi min afdali daacaati. Marka minta dee muran badan baa ka jooge, laakiin khulaasadeedii waa inta aan kuu sheegay. Mintu inay wax macaanayso mooyaane waxba hadlayn mayso, oo min afdali daacaati buu ka mid yahay. Huwa afdalu daacaatina wey, daacaadka kan ugu fadli badanna weeye baa la leeyahay. Haddaba meesha tan culuumtan la baranaayo iyo waktiga lagu dhuminaayo, waxaa la yidhi wakti ku soo maray waxaa ugu fadli badan dee waktigii aad cilmi isku shuqulisay. Maxaad ka samaysay? Tacalluman wa tacliiman. Ishtiqaalku labadaa unbuu kala baxaa: tacalluman, barasho aad baranaysid markaa cilmiga, iyo wa tacliiman, barid aad baraysid markaas adigu qolo kale aad wax u kordhinaysid. Labadaas weeyaan ishtiqaalka lagu sheegayaa. Cilmiga wax kale lagama gurto. Maxaa la rabaa marka cilmigaas marka la leeyahay min afdali taacaati weeye? Idlaaq maaha, iska idlaaq maaha. Waxa weeyaan ina alishtiqaala bilcilmi, markaad cilmiga baranaysid inaad u baranaysid liwajhillaahi, liwajhillaah. Haddaad u baranayso cilmiga inaad dadka kula doodid, oo markii cilmiga aad barato aada ummadda dood isula taagtid oo marba dariiq kula kacd, oo nimanka sufahada ah aad kaga qaalib noqotid, oo dadka mutafaqihada aad kaga qaalib noqotid, haddaad u baranaysid wax faa'iidaahu kuu leeyahay male cilmi. Maxaa yeele niyadii baa kaa xumaatay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camal walba niyadiisuu la socdaa. Markaad cilmiga baranaysid niyo saalixaa inaad ku baratid wey, inaad xalaashii xaaraamta ku kala ogaatid, inaad Ilaahay wejigiisa jahliga uga baxdid, inaad haddii aad barato ummadda kaleeto aad intifaac gaarsiisid oo waxa aad baratay aad bartid. Niyooyinka caynkaasa yaa ninka daalibkaa looga baahan yahay.
Ninka daalibka niyada noocaasa markuu baranayo min afdali taacaati buu ku jiraa. Laakiin haddii niyadu ka xumaato, fadhigiisa uu meesha fadhiya ama kan wax aqrinaya laftiisu niyada tacliimta liwajhillaahi hadduusan wax u aqrinaynin, dee waa daal daal unbaa meesha laga helay maaha, wax kale laga heli maayo. Ilaahay ikhlaaskiisaa la doonayaa cilmiga in lagu barto. Culumta kalena waa sidoo kale. Salaadda markaad tukanayso ikhlaas bay u baahan tahay, soomku ikhlaas buu u baahan yahay, qur-aankaad aqrinaysaa ikhlaas buu u baahan yahay. Ha lagaa sheego ama aad ku murantid, cilmiga haddii loo barto waa inkaar. Taasi mid weey. Shardiga labaad waxa weeyaan, cilmiga markaa baranaysid ama aada wax baraysid, waxaa shardiga inaad ku camalfalaysid. Horta intaad taqaan ku camalfal, intaadan kan sii baran inaad ku camalfashid. Maxaa yeele cilmiga waxaa loo aqrisanayaa in lagu camalfalo weeye, wax kale ma leh. Camalfalka unbuu kuu hagaajinaya. Laakiin haddaa intaa cilmigii baratid aadan camalfalkii ku darin, wax kuu hagaagayaa ma jiro. Cilmigana Ilaahay kuu fududayn mayo fahmadiisaba. Xadiis baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man calima bimaa camila, man camila bimaa calima awrasahu Allahu cilman maa lam yaclam. Qofkii ku camal fala intii uu bartay, Ilaahay wuxuu baraa cilmi uusan hadda ka hor aqoon baa Ilaahay u furaya. Maxaa yeelay waa nin mustaxiq ah, wuxuu bartaba waa ku camal falaya. Ninkaasaana la rabaa, ninkaasaa la rabaa. Cilmigu daatadiisa wax loo qasta maaha ilaa lilcamal. Camal unbaa cilmiga loogu qastaa, wax kale looguma qasto. Kaana shardiga labaad wey. Haddaan lagu camal falayn marka wax aad ka heshay ma jirto, balaayaabaad ka heshay. Inaad jaahil tahaa kuu dhaami lahay. Xadiis baa yidhi calayhi salaatu wasalaam uu nabigu sheegay, wuxuu yidhi xadiidka lafdigiisii wayga maqan yahaye, macnihiisu wuxuu ahaa qofkii cilmiga uu bartay aan ku camal falin, lam yasdid min Allaahi ilaa bucdan, Ilaahay fogaansho unbuu ka siyaadsaday, wax kale kama siyaadsan. Cilmi baad baratay, jahligii baad ka baxday, mana ku camal falaysid cilmigaagii, Ilaahay waad ka fogaatay. Cilmigaad baratayna aafuu kuu noqday, wax wanaagsan kuuma noqonin waa. Marka cilmigu labadaas shardi buu leeyahy: lilcamal, intii yarood barataba inaad ku camal fashid, iyo ikhlaas markaad baranaysid iyo markaad wax baraysidba liwajhillaahi inaad cilmiga ula jeedid waay. Labadaas shardi marka la helo, min afdali daacaati buu ka mid yahay, ama huwa afdalu daacaati weeye. Haddii labadaa la waayana dee waynu soo marnay waay, waynu soo marnay. Marxaba. Dee markaa qofku hadduu ku camal falo intii uu bartay, waa muxaqiq weeyaan, cilmigii buu xaqiijiyey. Wuxuu kaloo xaqiijiyey annahu min warasati alambiyaa'i, ambiyada kuwii dhaxlay inuu yahayna markaasuu xaqiijiyey. Ee nimaan cilmigiisa ku camalfalayn warasatul ambiyaa'i ma aha. Ambiyada waxii dhaxlay waa inuu dariiqoodii iyo caqiidadoodii inuu ka dhaxlo wey. Wa xiyaazati fadiilati saalixiin, dadkii suusuubanaa dee wixii fadiiladoodii nin kulmiyey ma aha, ninkaas nin kulmiyey ma aha. Marka ha layska ogaado. Imaamu Shaafici baa yidhi, baa la yidhi: wakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi. Waxa fahma darrada inoo keenayaaba camalfalkaasoo la waayay inuu yahaa suurow, ama niyadii oo fiicnayd oo inaga maqan inay tahaa suuro.
Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii. Imaamu Shaafici baa wuxuu ka sheeganayaa fahma daro ka war, fahma daruu ka sheeganaya. Wuxuu yidhi xafidkaygii baa xumaaday. Fa arshadanii, wuxuu igu hanuuniyuu yidhi Wakiic, waa sheekhaysii wey, Sheekh Shaafici sheekhaysii wey, ilaa tarki lmacaasi, dembiga ka tegitaankiisa ayuu igu hanuuniyuu yidhi. Wa akhbaranii biana alcilma nuurun. Sheikh Wakiic wuxuu ii sheeguu yidhi cilmigu inuu nuur yahay, wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasi, nuurka Ilaahayna qof caasi ah laguma hanuuniyo buu yidhi. Marka ogow, culumtu waxay rabtaa qalbi saafi ah, waxay rabtaa niyo saalixa ah, waxay rabtaa wixii aad baratay inaad sidii aad u baratay aada ugu camal feshid yaa la doonaya. Markaasuu wuxuu noqonayaa min afdali taacaat, daacooyinka kan ugu fadli badan buu noqonayaa. Fariid dee waxaa la yidhi qofka cilmiga baranayaa cala alaqal bisifati alshahaada, bisifati Alcadaala, hadduusan kaba kordhinayn cadaalad sifadeed waa inuu yeeshaa cadaalad. Ee qofka cadilkaa shuruudiisa xaggay noogu imaan doontaa? Ya'tii fi shahaadaat buu ku leeyahay ninkaas sheekhu. Shahaadaad shuruudda noogu imaan doonta waa inuu yeeshuu ku leeyahay cala alaqal markii u yaryahay. Waxaad garanaysaa marka masaladaynu ku jirnay waxay ahayd dee gogashii minhaajkaynu hadda gelayna, fan rubucu cibaadadaa nagu xiga, shahaadaadna afarta rubac bay u dambaysaa, weliba aakhirkeeda weeye. Meeshaasuu ku xawilay cadaaladda ninka laga doonayo mutacalimka ama caalimkaa, halkaasuu ku xawilay. Waxaad garanaysaa marka afarta rubac oo minhaajka inay ishaystaan oo ayan kala maarmin, oo mas'alo halka laga rabo ay shahaadaad jirto uu ku tusinayaa. Marka hal rubacood akhrisataa waxba kuu tari maayo. Markaad afartaba isu aragtid ayaad garanaysaa mas'alada cibaado ka timid oo jaraaxo la keenay, midda nikaax ka timid oo beec la keenay, halkaasaad ku arki kartaa. Kumana suuroobayso adoo kulligood wada arka mooyaane, kuma suuroobayso. Wa awlaa maa unfiqa fiihi nafaa'isu lawqaat. Wa awlaa maa shay kii ugu awlaysan weeye cilmiga ishtiqaalkiisu, unfiqat la nafaqeeyo, fiihi shayga fiigiisa, nafaa'isul awqaat, awqaadda kuwooda wanaagsan lagu nafaqeeyo kii ugu awlaysan weeye cilmigu. Aye, awlaa maa unfiqat, meesha nafaqa maxaynu u niqiinay? Xoolo la bixiyaynu u niqiin nafaqada. Haddana wuxuu leeyahay cilmigii baa la nafaqa, cilmigii baa yaa nafaqadiiya, yaa la nafaqaynayaa waktigii awqaaddii nafiiska ahayd yaa la nafaqaynayaa. Marka nafaqa iyada waxaa loo yaqaanaa shaygii khayra markaad.